Wanaagsan kheyrta wada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal aada u qaraara u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ka socda deegaanka Shan Geed, taas oo markaasi la sheegaya in beesha Habar Jecla weerar weyn kusoo qaaday. Xaaladihii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada Fano oo la wareegay deegaano hor leh, islamarkaana la wareegay elboorkii ugu weynaa ee markaasi gobolka Amxaarada. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Shida oo aan rabo wax ka weydiiyo horta deegaanka Amxaarada intaana dagaalka kale aan u gelin ee ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeed. Shida, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhaway, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa horta Amxaaradii muddooyinka lasoo dhaafay soo xoogeysatay. Abiy Axmedna wuxuu wajahaya culeys aada u weyn. Xaggee waayo meesha ay la wareegeen? Lalibela elboorkii miya ama meelo kale qabsadeen? Sidee waxay yihiin?
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Deegaanka Axmaarada dagaalo khadhaadh baa ka soconaya oo udhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee Axmaarada ee Faanadu ay ugu tunka weynta. Dagaalkan marba marka ka dambeeya wiise soo tarayaa, gulo waaweyn ayayna gaadhayaan xogaga Axmaarada. Warka hadda la soo gaadhay ayaa sheegaya inay xogagan Faano ay gacanta ku dhigeen magaalada Lalibela oo ah magaalo istaraatiiji ah oo magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada, ama ay dowladda Etoobiya hadday gacanteeda ka baxda ay luminayso dhul aada u ballaaran oo difaacyo waaweyn ah ay luminayso. Ciidanka dowladda ee ka dagaalamaya gobolka Wollo, andhaho Woldia iyo deegaanada Desina ay gebi ahaanba ayaguna ay banayn doonaan fadhiisimadaasi. Lalibelana ay noqon doonto xarunta ee gebi ahaanba ee Faanadu ay kasii hagto ee dagaalka ay ku doonayaan inay Addis Ababa ku tagaan. Waayadii ugu dambeysaba dagaalo khadhaadh ayaa socday oo gobolka Axmaarada si saf ballaarana uga socday, ayadoon ogeyn Faano inay soo xidhay gebi ahaanba xuduudkii Suudaan ee militariga Etoobiya ay kala dagaalamayeen ciidanka Faano ee Gondar iyo dhulkaasi Sheed ilaa maaragtay Matama laga difaacayay. Markay qabsadeen ciidanka Faanadu waxay noqdeen tusbax furtay. Wadooyin waxaa u furmay ay kasoo galaan dagaalyahanadu ama dagaalyahano kala go-naa oo kala xidhnaa ayaa isu furmay la dhihi karaa. Marka ciidanka dowladdu gebi ahaanba way ku jabeen dagaalkii. Dowladda Etoobiya ama ra-iisul wasaaruhu si toos ayuu telefishinka u fadhiyaa oo dagaalka iyo nimankan Axmaarada lagula jiro ayuu yaaban yahay. Ra-iisul wasaaruhu waaga ku baryay, wuxuu leeyahay dagaalka waa nalagu soo duulay. Hadalkiisa bes waxaa laga yahay ra-isul wasaaraha Etoobiya waa nalagu soo duulay, cid kusoo duusheen waa la garanaya. Nimankii Axmaarada ayaa loo taag waayey. Saacado ayuu waqti isbedel yimid, saacado kooban ba ciidanka Etoobiya ay lumiyeen dhulka ugu ballaarnaa ee hal sana ka dagaalamayeen ayay lumiyeen. Waa la garanaya xaalad si ay ku socoto. Wadankan Axmaaru gacanta ku galaya mise waa lagu kala tegi doonaa? Dadka Itoobiyaanka xataa hadaleyntooda aad bay u kala fikir duweyn oo waxay leeyihiin Oromaduna waxay leeyihiin ma aqbalayna waxa socda. Ra-iisul wasaare ku qayliyaan, waxayna war halkii milyan askarta aad sheegaysa see waxu jiraa ama meesha Axmaara noo soo gelisa oo gacanta nalagu dhigaa. Asagiina wuxuu leeyahay waan dagaalami. Axmaaradiina horumar aan laya aan joogsilaan bay sameynayaan. Ciidanka Oromada ayaa intay dagaalamayaan bay isdhiibayan, Axmaara isu dhiibayan, mana dilayaan hadda nimanka Axmaara. Siyaasad waxay ciyaareen maalmihii hore dagaalku uu bilowday ama dagaalka Axmaarada waqti uu bilaabanayay, nimankan cid kasto qoomiyad kasta way dilayeen oo waxay leenayeen Oromaday leenayeen, Tigrayga leenayeen, Soomaaliya askariga qabtaan hadduuban Axmaarahan shan bay ku dhufanayeen. Marka ciidanka dowladdu waxay mayna isdhiibayn markaas. Marka askari haddii la sida kordhi way ku dilayaan, hadday ku qabtaan isma dhiibaya mugta intuu ka dhiman wuu dagaalamaya.
Dagaalamaya.
Laakiin haddii la dhaho cidi ku dili maysa, xabadda hoos gooni qoriga soo dhib, meel nabdoon baa lagu geyn. Marka Faanadu siyaasadday bedeshay, waxay dhan waa sidan kuma guuleysanayno haddaan askarta aan layno.
Waa nagu jihadaya.
Way nagu jahay, way nala dagaalamayaan. Marka inaga guuldaraysanayna way nagu badan yihin. Marka waxay sameeyeen inay ciidanka ay dilka ka daayaan oy bilaabaan askarta ay keenaan inay iyagoo nabada diraan, ta uniformka ka bedel oo dhar kale u xidhan iyo waxay leeyihin macawiisana shaatigan xidho, lacagtana qaadataas haybay siinayaan, guriga hooyada aad inaa askari daabayaan lagu ogaan, naftaada badbaadi yaba dhahayaanba. Marka askarta waxay ay noqdeen inay dowladdii markay soo dirayaan ay fududaadaan oo dagaalka ay si fudud kusoo aadaan, markay xagga dagaalka si fudud ay isu dhiibaan oo barnaamij dowladda u fashilmo. Marka nimankan waxaa dagaalka u sahlay ciidankii dowladda oo raxraxan isu dhibay oo telefishinkooda aad aragtay ay kasii deynayaan ciidankii oo hubka dhigis lagu sameynayo ciidankii dowladda muddada kharashka ay ku bixinaysa. Marka nimankan hadday Lalibela shalay waxay qabsadeen Woldiya iyo Desi inta udhexaysay godoomiyeen labada magaalo iskuma tallaabayn. Haddana Lalibela gacantooda gashay. Dee Addis Ababa ku xigtay. Addis Ababa meeshan hadda Lalibela lagu leeyahay Malis baa qabsaday. Malis isagoo jabhada Maqala ka yimid oo Addis Ababa ayuu qabsaday. Markuu Lalibela iyo Desi qabsaday, Mingista Xaylemana diyaarad raaca, wuxuu yidhi dalka waa lala wareegay.
Xaaladdu adag.
Ha, meel isku hadlaya mar intaa ka badan wixii ka dambeeya Addis Ababa soo gelaya. Marka kuwan waxay ku caddaynaysaa sidoo kaleeto waay. Marka Abi Isagaa laga hayaa. Anigu weji adduunka maana ka samaysan oo ku dhex dagaalamaya isaga, dee in la qabto may noqonaysaa.
Addis Ababa in lagula dagaalamo, asaga lasoo qabto, gacanta lagu dhigay noqonaysa.
Ha, saa may noqonaysaa.
Waa mahadsantahay Shide. Waxaan gelaynaa dagaalka ka socdo deegaanka Shanta Geed oo markaasi beesha Habar Jecla weerar kusoo qaaday SSC Khaatumo. Ee dagaalkiina weli wuu socdaa, walow ay beesha Dhulbahanta ay sheegayso inay jebisay beesha Habar Jecla weerar kusoo qaaday. Dagaalkana ay markaa kusii wajahan yahay dhanka lagu magacaabo Jiingadaha, oo halkaasi aagga cusub ee meesha loo yaqaano Dugoble ayuu dagaalka kusii fidayaa, xaaladuna way kasii daraysaa. Wararku waxay sheegayaan marka in dagaalkan uu sii weynaan karo saacadaha soo socdo, maadaama dagaalka uu Muuse Biixi uu qorsheeyey oo hadda bilow u yahay. Dagaaladan muddo fara badan ayuu Muuse Biixi qorsheynayay. Arrintii Maxamed Abiib ayuu ka bilaabay, wuxuu kaloo ku xijiyey kasii horeysay arrintii Cerigaabo. Hadda waa kana dagaal kale ayuu halkan ka horinaya. Xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixi meesha wax ku wada lama garanayo. Risaasta ayaa si toosa u dhaceyso, sidaa bilowga waa ku arkayseen. Dagaalkuna wuu sii weynanaya mar walba. Dagaalkaasi soo korna halkan idinka soo gudbin doonaa. Bal aan wax ku weydiiyey saaxiibkay Doctor Shide, dagaalkan Muuse Biixi muxuu uga dan leeyahay, Shidow?
Muuse Biixi wuxuu uga dan leeyahay, maadaama doorasho ay Somaliland ay kusoo socoto, wuxuu rabaa inuu Somaliland dagaal geliyo mar kale. Dagaalkaasi wuxuu sahlayaa inuu sharci dejinta iyo dastuur intuu ku noqdo uu dhaho dal dagaal ku jira doorasho ma dhici kartee, muddada ha laygu daro. Muuse wuxuu ogyahay doorashada dhacaysa November 13-keeda ee hadda qorsheedu uu halkaa yahay in uunan soo baxanin ogyahay, harkoo cadna laga guuleysan doono. Xisbiga Wadani oo maalinimadii shalay intuu doorasho galay Cabdiraxmaan Ciro u doortay musharaxiisa madaxweynenimada oo taageero badanna ka haysta shacabka Somalilandna ay leeyihin waa madaxweyne aan weli la dhaaranin, ayuu aad uga baqayaa in markaasi gabaanba uu xilka ka qaadi doono, maadaama Muuse Somaliland uu burbur geliyey oo dee Awdalna weli kacdoonka tagan yahay, SSC ay gooday, dadka reer Somaliland dhan ay qaylayaan. Marka arrintan Muuse wuxuu uga dan leeyahay un Muuse wax u dagaalamulaya, waa hor dagaal furi lahaa, wax u dagaalamulaya.
Aad iyo aad. Aawa Oromadii?
Ormada xashan, Ormada guryahooda lagu soo galay, toodii u yaabayin. Marka Muuse fashil buu la galay, waxay u badan tahay Muuse inuu xilkan si deg dega uga tegi doono markaas.
Waa mahadsan tahay, Shidow. Muuse Biixi nin sahlan ma ahin. Dagaalkana in laa dagaalka uu ku weynaado Hargeysa lagu soo galo, Muuse horta inuu tagaa ilama ahin. Dagaalka waxaa leeyahay oo sii socdaa, wuuna sii kordhayaa. Wararka haddana soo gaarayan waxay sheegayaan in dagaalka uu sii xoogeystay. Beeshan Dhulbahante ama SSC Khaatumo inay ku hanjabeen inay deegaanada Habar Jecel oo dhan gacanta ku dhigi doonaan. Dagaalkuna Qorligid iyo meelo kale ayuu kusii fidi karaa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dagaalkaasi mar walba muddooyinka lasoo dhaafay diyaar garow ayaa jiray. SSC Khaatumo dhowrkii beri oo lasoo dhaafay ciidamo fara badan ayay soo bandhigeen. Somaliland waataan ogeen gaadiid cusub iyo saanad military Etoobiya kala yimideen ayay markaasi kusoo gurayeen jidaha hore dagaalka. Mar walbaba dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Dadkuna waxay leeyihiin mar walba waa ogeen Muuse Biixi inuu dagaal soo qaadayo. Reer SSC Khaatumona dagaalka way u diyaar garoobeen oo way la socdeen dhaqdhaqaaqa mar walba oo ka socdo xuduudaha dagaalka. Hadda aagan waxay u dhowdaha layidhi Qorlugud meesha la yihahdo, waxaana laga yaabaa in dhan kale haddana dagaalka usii fido oo ilaa iyo maxaa la yihahdaa Ogles la gaaro oo dagaalka oo sii fido ilaa iyo Boqdharkeyn dagaalka inuu ku fido, sababtoo meesha difaacyada laga jiro safku uu ballaaran yahay, mar walbana dagaalku uu sii xogeysan karaa. Xog allo xog wax allo wixii xog halkaas kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbin doonaa insha Allah. In ishana ku haya meeshan Gooni TV si aad mar walba u heshaan xogii ugu dambeeya ee dagaalka. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya, mar walbana si toosa noola socda. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaa ilana fi amaanillah.